Maanta oo bisha koowaad 16-keedii sanadka 2020, haddaanu nahay ururada toddobada ah ee Candlelight, Havoyoco, Hayda, Ayoda, IBRT, Adam, Ufenco, ururadan oo leh dhammaantood xarumaha lagu tababaro dhalinyarada iyo shaqo abuurka, waxaanu halkan ummadda uga caddaynaynaa in barnaamijka Xoogsade uu yahay hal abuurkii hay-adahaas toddobada ah, islamarkaana ay hay-ad shirkadda Telesom ay fududeysay islamarkaana ku taageertay in barnaamijka Xoogsade ama abkan Xoogsade uu hirgalo. Barnaamijkan waxaa uga dan leenahay in ay shaqo abuur u sameyso xoogsatada Somaliland u dhashay oo keliya, waana barnaamij tijaabo ah. Ujeeddada laga leeyahay waa in kor loogu qaado tayada waxqabadka xoogsatada si ay u yaraadaan xoogsatada ajaanibka ah dalka ku soo badanaya. Barnaamijkan Xoogsade wuu u furan yahay qof kasta oo muwaadin ah lehna xirfadda loo baahan yahay. Ugu dambeyn, barnaamijka Xoogsade horumarintiisa iyo hirgelintiisa waxaa isaga iman doona cid kasta oo ay khuseyso, sida Wasaaradda Shaqada, Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska, ururka shaqaale weynaha, ururada barnaamijkan ku bahoobay iyo cid kastoo markaa danaynaysa barnaamijkan, maadaama uu bilow yahay, sidii loo hirgelin lahaa, loo ballaarin lahaa, loogana wada qeyb qaadan lahaa. Maaha barnaamij cid u xidhan, mana aha barnaamij Telesom ay macaash ka doonayso, laakiin waa barnaamij ay ugu tala gashay ku caawisay ururadan.
Oo markaad eegtid kolley horta ururadani waxay ka wada shaqeeyaan shaqo abuurka. Markaas barnaamijkan kolley waa hal abuur ay marka hore la yimaadeen ururadan ku bahoobay Xoogsade, isla markaasna laakiinse aan u xidhnayn maaragtay dee dadkay tababareen oo keliya, oo cid walba ay ka soo qayb geli karto, isla markaasna sidii loogu fududeynaya uga soo qayb galayaana barnaamijkaas uu noqon doono mid laysaga iman doono. Waxaynu doonaynaa inaynu kulmino adduunyadu, dee waxa weeye farsamadii technologygii baa socda, halkii 50-kii 1950-kii inaynu taagnaano maaha. Waynu ogsoono barnaamijyo aada u qiimo badan oo markii hore laga yaabo in caqabado ay la kulmeen, sida Dhaweeye oo kale ayaa jiray, oo maanta haddana cid walba sida u mahadinayso aynu arkayno, xitaa kii aan ku jirin uu ka faa'iidaysanayo. Marka khadkaasunbuu marayaa barnaamijkan oo kale oo looga jeedo, ma garanaysaa, technologygii ama farsamadii iyo sidii laysugu xidhi lahaa xirfadihii. Markaas mar labaad waxaanu xaqiijinaynaa in barnaamijkan aanu cidna u xidhnayn, ciddii cabasho ka muujinaysaana insha Allah laysu iman doono.
Ujeeddada markaa kulankan maanta wuxuu daaraya inaan bulshada u iftiimino barnaamijkan Xoogsade inuu yahay yani barnaamij aan ugu talagalay uun siduu kor ugu qaadi lahaa dhallinyaradii wax la baray iyo sidii shaqa ay u heli lahaayeen. Waxa cad imika in qofkii wax la baray laga yaabo qofkii u baahnaa inay iswaayaan. Markayna dadku lahayn madal ama association ay isku yimaadaan, qofkii baahida qabay in qasabad loo sameeyo ama leer loo sameeyo ama wax loo hagaajiyo, meel ugu hagaaga ma leh. Laakiin marka appkan la sameeyo ama qorshaha la dejiyo, si fudud baa la isku helaya. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay inaan bulshada fahansiino barnaamijkeenu inuuna ahayn barnaamij ujeeddo kale laga leeyahay, uu yahay sidii loo kobcin lahaa, kor loogu qaadi lahaa efficiency-ga ama tayada waxqabad iyo aqooneed iyo shaqogelineeda dhalinyarada, laakiin ayna ahayn in barnaamij cid gaara u xidhan iyo barnaamij cid lagu cunaqabateynayo iyo barnaamij cid ka soo horjeeda. Cid kasta wuu furan yahay. Inamadii company ba u shaqeeyaan, company kala duwan oo guradhisi ku mashquulsan yihiin. Waxa qaadanaysa bil inaad sugto qof qasabad ku sameeya, laakiin markaad barnaamijkan hesho si fudud, kuwii shaqeynaya mahana kuwa kale ka kale kuugu dhoweeya markaa aan isagu engage lahayn baa si fudud. Yani wax kastoo fikir cusub la keeno, dadku marka hore caqabad bu arkaan, laakiin faa'iidadiisa muddo dhow waa la dhadhamin doonaa.
Run ahaantii, annagoo saaka halkan fadhino toddobada urur ee barnaamijkan ku bahoobay Xoogsade, iminka intii la daah furay oo keliya durba xafiiskii wiigaganka u dambeeyey dad badan camal waayey ayaa imika bal systemkan sidee loo gelaya nagu daro tala naga siiya. Cid aan la hubin oon tayadeeda iyo aqoonteeda iyo kartideeda aan la hubin systemkan lama gelinayo. Waxaan bulshada reer Somaliland u sheegayaa, muwaadiniinteeda, in fursaddan Xoogsade ay tahay fursad inoo timid oo la jaan qaadaysa Habka casriga ee dunidu u socoto ee loo sameeyo shaqa abuurka. Marka fikrad qaldan yaynaan qaadanin, yaynaanu qaadanin in cid laga joojinayo shaqo, cidna shaqo loo sameynayo.
Dee barnaamijkani aan maanta Xoogsade aan anugu ku mudownay, marka barnaamij ay cid gaari wadata maaha ee oo ama Telesom dee lagu xajiimeynaya maahe, waa barnaamij anagu naga yimid. Marka barnaamijkan faa'iido badan buu leeyahay, wuxuu waxyaabo badan buu iba furiyey. Gurigiisa hadduu u baahdo ama balambal u baahdo amba nijaar u baahdo dadkii, laakiinse maxay ahayd dee uu hawshaa maxay u qaban lahaa meelahanay joogaan, meel lagala xidhiidhana ma haystaan. Marka haddii uu qofkii uu maxay ahayd haysto dee habkan oo kale ama systemkan oo kale, wuxuu si yaroo fudud ku helayaa inuu qofkii uu baahnaa uu dee maxay u yeedho. Dadkii uu baahnaana runtii waxay bilaa camal ku yihiin halkan ay ku yihiin. Maanta Cabdinaasir wuxuu sheegayey qof dee matalan kale systemka imika galay inuu $35 helay maalin quraata, awal horena uu maxay dee sugi jiray uun intuu guri dee u shaqo tegi lahaa. Laakiinse waa system sidaa la sheegay dadkao dhan u wada furan, cid gaarana aanu xidhnayn.
Barnaamijka Xoogsade waa barnaamij runtii dhammaan dadka u dhashay Jamhuuriyadda Somaliland ee xoogsatada ah oo dhan ay ka wada faa'iidaysanayso. Cid gaara uma xidhna, sidii horeba loo sheegay, waa barnaamij cid walba oo xirfadeedii leh u furan. Waxaana muhiim ah in qofka ku biirayaana uu yeelan doono insha Allah iyo ballan fulinti iyo waxaasoo dhanna sidii diintu bayna fartay looga baahan yahay qofku inuu ku sifoobo. Marka cid walbana oo arrintaas danaynaysaana waxay la soo wada xidhiidhi doonaan hay'adaha hore loo soo sheegay, kulligoodna aad wada taqaanaan. Marka sidaa ha loo ogaado, yaan loo ogaanin barnaamij ay Telesom gaar u leedahay ama dan gaara ka leedahay. Barnaamij dad ajaaniba la keenayo oo ay u shaqeynaya waxba kama jiraan. Qof ajaaniba barnaamijkan kuma biiri karo, qof aan muwaadin Somaliland ahayn barnaamijkan kuma biirayo. Waa dadka Somaliland, wuxuu ka yimid dadka shacabka Somaliland, wuxuuna u yimid shacabka Somaliland.